Dhammaan gacalayaal, maanta waa habeenkii Sankthans, waana maalmihii ugu iftiinka badnaa sannadka. Si wacan ayaa loo bilaabay dib u furiddii bulshada, islamarkaana si lamida sannadkii hore waxaa xagaagu soo galay iyadoo faafidda cudurku yar tahay. Laakiin xagaagani waxa uu xagaagii hore kaga duwan yahay arrin muhiim ah. Sannadkan waxaynu haysanaa tallaalka koronaha. Waa tallaal dadka ka difaacaya qaadista cudurka, xanuun iyo dhimasho, oo suurtagal ka dhigay in dib loo furo bulshada si tartiib tartiib ah. Hadda ku dhowaad kala badh dadka 18 sano ka weyn ayaa qaatay ugu yaraan hal cirbad oo tallaal ah. Dadka badankiisu waxay dareemaan in la siiyo wax qaali ah marka loogu yeedho tallaalka. Waxaa muuqata in tallaalku leeyahay ahmiyad gaar ah. Fayrasku weli wuu faafaya oo meelaha qaar ayuu ka dilaacayaa, sida hadda ka dhacday Grimstad oo kale. Noocyo cusub oo fayruska ah ayaa waddanka iman kara. Waxaynu u baahannahay oo laga maarmi karin in dadku qaataan tallaalka. Taas darteed waxa ugu muhiimsan ee inoo yaalla xagaagan ayaa ah in la aado ballanta tallaalka. Qorshaha fasaxaaga ku beeg ballanta tallaalka. Si lamida sannadkii hore, waxa wacan in fasaxa lagu qaato Norway dhexdeeda. Dad badan oo ka shaqeeya howlaha tallaalidda ee degmooyinka ayaa oggolaaday inay shaqeeyaan xagaaga inkastoo ay rabeen fasax. Waxaa xataa ka mid ah dad hore shaqada uga fadhiistay oo iska dhaafayna booqdaan qoyskooda iyo carruurta ay awoowe ama ayeeyo u ahaayeen. Waxay u shaqaynayaan si aynu difaac u hello, marka inaga shaqadeen waxa weeye in aynu ballanta aadno. Tallaalka ayaa ah jidka aynu kaga bixi karno cudurka safmarka ah kuna soo ceshan karno noloshii caadiga ahayd. Noloshii caadiga ahayd ee oo dadkoo dhan ay rabaan inay si dhaqso ah u soo noqoto. In la tago ballanta tallaalku waa u muhiim xataa dhallinyarada loo soo diray ballanta tallaalka. Inkastoo dhallinyaradu badanaa aanay aad ugu xanuunsan fayruska, haddana dhibaato weyn ayaa ka soo gaadhay xayiraadaha ka hortagga cudurka. Haddii aad tallaalka qaadatid, waxaad gacan ka geysanaysaa difaaca dadka kuu dhow iyo in bulshada dib loo furo sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxaan dhallinyarada leeyahay, ballanta ugu muhiimsan ee xagaagan idin yaalla waxa weeye inaad ballanta aadaan, ballanta tallaalka, ha baaqanina. Xagaagan iyo kii sannadkii hore waxay ka siman yihiin in weli la ilaaliyo halka mitir ee la kala fogaanayo. Marka la kala fogaado, waxaa laga badbaadi karaa in cudurka laga qaado dad aan ogeyn inay cudurka qabaan. Dadka difaacani markaa ma u baahna inay 1 mitir ka fogaadaan dadka kale marka ay joogaan meel gaar ah, waa marka laga reebo dadka aan difaacnayn ee cudurka u jilicsan. Laakiin dadka difaacani way qaadi karaan cudurka waanay sii gudbin karaan. Marka la joogo meelo guud oo dad badan yimaado, waa in 1 mitir la kala fogaado oo laga fogaado dadka kale, haddii la difaacan yahay iyo haddii kaleba. Weliba waxa wacan in intaa in kasii badan la kala fogaado. Haddii la ilaaway, halka mitir weli waxa uu leeyahay intii uu sanadkii hore ahaa. 1 mitir waa 1 mitir, ama cabir adoo jooga muqaaxida ama cabir adoo jooga xeebta macaan, waa isla intii. 1 mitir waa 1 mitir, habeenku ha dheeraada hana iftiin badnaade, waa isla intii uun. Waan ogahay in ay wax adag tahay, laakiin mitirka sii qaado markaad fasax aadayso. Nooca deltada ee fayruska ayaa Julay gudaheeda noqon kara nooca ugu badan Norway. Fayruskan isbedele waxa uu ka isqaadsiin fudud yahay nooca alfada. Maadaama bulshadii dib loo furay, waxaynu la kulmaynaa dad badan. Waxaa markaa degmooyinka ku adkaanaya howlaha raadraacidda cudurka marka fayrusku ka dhex dilaaco. Taas darteed waxaan dadka si weyn ugu boorinayaa inay soo dejistaan abka Smittestopp oo ay gacan ka geystaan fududaynta raadraacista cudurka. Sidaas waxaynu kaga badbaadaynaa in dib u dhac ku yimaado dib u furidda bulshada, sida toddobaadkii hore ka dhacday Ingiriiska kadib markii nooca deltadu ku faaftay. Iminkana waxa uu abka Smittestopp la shaqaynayaa barnaamijyada raadraacista cudurka ee ka jira Yurub ee isticmaala teknolojiyadda Apple iyo Google. Marka haddii aad meel kafe ah barbar fadhido qof isticmaala abka raadraacista cudurka ee Jarmalka oo qofkaasna laga helo cudurka isagoo jooga Jarmalka, waxaad helaysaa ogeysiis. Waxaa weli adag soo gelidda waddanka, waa si loo yareeyo cudurka ka imanaya dibadaha. Laga bilaabo berita 24-ka Juun waxaynu ka mid nahay nidaamka shahaadada koronaha ee Midowda Yurub. Bogga hubintu waxa uu markaa yeelanayaa muuqaalkan aad ka aragtaan shaashadda, oo EU iyo EØS ayaa ku qornaan doona bogga. Dadka haysta shahaado korone oo shaqaynaysa waxay ka gudbi karaan xuduudaha marka waddamada kala duwan ee Midowda Yurub iyo aagga dhaqaale samaystaan shahaado waafaqsan nidaamka Midowda Yurub. Tan macnaheedu waxa weeye in dadka haysta shahaadada islamarkaana si buuxda u tallaalan ama COVID-19 ku dhacay 6dii bilood ee u dambeeyey way soo geli karaan waddanka iyaga oo aan gelin karantiil, tijaabo iska qaadin ama diiwaangelin inay imanayaan waddanka.
Laga bilaabo 1da Julaay, wadamada ku xidhan nidaamka Midowga Yurub waxay shahaadada Norway ku xaqiijin karaan xuduudooda. Waxaa ka mid ah Spain, Talyaaniga, Gariiga iyo Kroweeshiya. Xeerarka kala duwan ee khuseeya wadamada waxaad ka helaysaa barta internetka ee reopen.europa.eu. Haddii aad dhoofaysid, waxaa muhiim ah inaad baratid xeerarka koroonaha ee ka jira waddanka aad tegayso. Waddamadu way kala xeerar duwan yihiin. Talooyinka safarada Yurub waxaa la bedelayaa 5ta Julaay. Waxaa hadda la diyaariyey nidaam loo sameeyey shahaadada koroonaha oo loogu talagalay dadka aan geli karin helsenorge.no. Laga bilaabo berita Khamiis waxa ay wici karaan telefoonka Helfo leedahay, kadibna boosta ayaa loogu soo dirayaa shahaadada koroonaha. Waa fursad loo sameeyey keliya dadka dhab ahaan isticmaali karin shahaadada koroonaha ee digitaalka ah. Marka waxaanu rabnaa in dadka badankiisu isticmaalo nidaamka digitaalka ah ee helsenorge.no. Halkaas ayaad ka soo daabacan kartaa iyadoo waraaq ah haddii aad rabtid. Ugu dambayntii, waxaan idin xasuusinayaa waxyaalaha ugu muhiimsan xagaagan. Gacmaha nadiifiya, kala fogaada, guriga joog haddaad xanuunsanayso, tijaabo iska qaad haddii aad in yarba iska shakido, soo dejiso abka Smittestopp, iyo ta ugu dambaysa oo aan yarayn, aad ballanta tallaalka. Sida kale waxaan idiin rajaynayaa habeen Saint Hans oo wacan. Aan idinku wareejiyo Espen Rostrup Nakstad oo ka mid ah agaasimka caafimaadka. Soo dhawow, Espen. Mahadsanid. Dad badan ayaa xaaladan lagu jiro ku tilmaamay tartan u dhexeeya fayruska iyo tallaalka. Waana tartan aynu ku guulaysan karno, laakiin maaha guul iskeed iska imanaysa. Waxyaalo badan ayaa sabab u ah in bulshada dib loo furi karo iyadoo cudurkana la xakameeyey. Dad badan ayaana mudan in looga mahad celiyo dadaalka ay weli wadaan. Agaasinka caafimaadku wuxuu arkay saddex wax oo sabab u ah in xaaladda Norway ay marayso meel wacan. Ugu horayn, dadka ayaa weli aad u dadaala oo ku dhaqma talooyinka jira. Badankood guriga ayay joogaan haddii xanuun jiro. Waa wax wacan in la sii wado xataa marka cudurkani dhammaado. In guriga la joogo oo axsaabta shaqada laga ilaaliyo cudurka ayaa noqon kara caado loo baahan yahay in la sii wado cudurkan markuu dhammaado kadib. Dad badan ayaa sidii la rabay tijaabo iska qaada marar badan oo iska baadha COVID-19, in ka badan 100,000 tijaabooyin toddobaad kasta, taasoo keenaysa in la ogaado kala badh dadka cudurka qaba lagana hortago in cudurku sii faafo. Dadka ayaa ilaaliya inay ugu yaraan 1 mitir kala fogaadaan weli waa muhiim. Waxaad ka badbaadi kartaa qaadista cudurka haddii aad u dhowaatay qof cudurka qaba. Iminkana maalmaha oo dheer iyo dadkoo dibadda u badan ayaa fududaynaya in la ilaaliyo mitirka. Sababta labaad ee keentay in cudurka la xakameeyo lana barbar wado tallaalidda ayaa ah in howlaha TISK ee degmooyinku si wacan u socdaan. Guddida TISK ee Norway ayaa degmooyinka ka caawiyey inay xakameeyaan cudurka ka dhex dilaaca, inay awoodaan howlaha shaybaadhka, inay helaan tijaabooyinka degdega ah iyo shahaadada koronaha ee digitaalka ah ee hadda la isticmaalo. Marka la eego xaaladda jirta, weli waxaa muhiim ah tijaabo qaadista. Waxaa muhiim ah isticmaalka tijaabooyinka degdega ah iyo kuwa shaybaadhkaba. Waxaanu rajaynaynaa inay yaraadaan dadka la gelaya goonoobixid maadaama ay sii yaraanayaan dadka cudurka qaadaya. Howlaha raadraacidda cudurku weli waa muhiim si looga hortago in noocyo fayrus oo cusub faafaan intaan dad badan la tallaalin, laakiin waxaa loo baahan yahay in dad badan soo degsadaan abka Smittestopp si shaqadu ugu badanin degmooyinka. Hadda waxaa dhici kara in boqolaal qof isugu yimaadaan, tusaale ahaan ciyaar kubadeed. Waxaa markaas oo kale degmada ku adkaan kara inay ka daba tagto dadkii cudurka qaaday haddii cudurku ka dhex dilaaco dadkaas. Mararka qaarna waxaa dhici kara in dad badan tijaabo laga wada qaado si loo yareeyo dadka aan la hubin ee gelaya karantiilka. Arrintaas ayaa la wadaa hadda si tusaale ahaan iskuullada iyo goobaha waxbarashadu u furnaadaan xilliga dayrta. Waxaa isna jira karantiilka oo wax badan iska bedeleen sida la og yahay. Karantiilka waa laga dhaafay dadka jooga Norway ee si buuxda u tallaalan. Waxaanu aragnaa in xeerarka la bedelay hadda oo la israacin karo karantiil iyo tijaabo qaadis.
Marar badan waxaa suurtagal ah in laga baxo karantiil inta tijaabo la iska qaado 3 maalmood kadib marka lasoo galay waddanka, waa haddii aan si buuxda loo tallaalnayn. Sababta saddexaad ee ugu muhiimsan ee keentay in cudurka la xakameeyo ayaa ah tijaabooyinka iyo hubinta xuduudaha ee keenay in hadda si wacan loo joojiyey cudurka inooga imanaya dibadaha. Inkastoo ay yar yihiin dadka xuduudda ka soo gudbaya ee cudurka laga helo, waa 0.1%, haddana waa muhiim in la ogaado kuwaas. Waanu la soconnaa xaaladda Yurub. Qaybta nooca Deltada ayaa 20% maraysa wadamo badan oo ay ka mid yihiin Belgium, Ireland iyo Talyaaniga. Bortuqaalna ku dhowaad 100% dadka cudurka laga helay ayaa ah nooca Deltada. Taas darteed waxaa tusaale ahaan Lisboa lagu soo rogay xayiraado dhaqdhaqaaq. Waxaa iyana jirta xaaladda Ingiriiska oo aanu si dhow ula soconno, oo ah waddanka noocan fayruska inta ugu badan saameeyey, oo ku dhowaad qof kasta oo cudurka laga helay toddobaadkii u dambeeyey ayaa ahaa nooca Deltada, waxaanay kor u kacday 30%. 68,000 qof ayaa laga helay cudurka, islamarkaana 1400 ayaa la dhigay cisbitaal toddobaadkii u dambeeyey. Waxay keentay in Ingiriisku soo rogo tallaabooyin. Marka inkastoo 82% dadku heleen hal cirbad oo tallaal ah oo ku dhowaad 60% qaateen laba cirbadood, haddana weli dadweynaha Ingiriisku ma helin difaac dadweyne. Laakiin gobolladu isku mid maaha, marka waa in si dhow loola socdo waxaa halkaa ka socda. Norway waxay ku wacan tahay dadka ayaa si weyn u taageersan barnaamijka tallaalka, islamarkaana waxaa la ogyahay in laba irbadood oo tallaal ah qofka si wacan uga difaacaya nooca Deltada. Taas darteed waxaanu rabnaa in xaaladda la xakameeyo ilaa dad badan qaadanayaan cirbadda labaad xagaaga kadib. Marka waxaynu ku guulaysan doonaa tartanka aynu kula jirno fayruska, ugu yaraan wejigan hadda cudurku marayo. Haddaba aan ku wareejiyo Camilla Stoltenberg iyo Macadka Caafimaadka Dadweynaha.
Mahadsanid. Maalin wanaagsan, xagaa wanaagsan. Waddanka si wanaagsan buu ku socdaa, wuuna ka sii fiicnaanayaa isbuuc walba, balse waa inaan si feejignaanno, heeganna ahaano oo aan raacno sharciyada mar walba shaqaynaya. Dadka cudurka la qaadsiiyo way yar yihiin. Dhowr isbuuc oo uu hoos u dhacayay tirada dadka cudurka ku dhaco, isbuucii hore ayay tiradu fadhiisatay. Waxaan rajaynaynaa inaysan kor u kicin, laakiin waa inaan u diyaargarowno arrinka haddeer oo wax badan la furfuray. Xilligan waxaa la soo sheegay wax ka badan 1200 xaaladood isbuucii 24aad, yacni isbuucii lasoo dhaafay. Taana waxay u dhigantaa 45 qof boqolkii kun oo qofba. Tiradan sidaas hoos ugama dhicin tan iyo isbuucii 41aad iyo kii 42aad oo la isku daray, yacni 45 qof boqolkii kunba muddo 14 maalmood ah. Dad yar ayaa isbitaallada la seexiyaa. Isbuucii horena waxay tirada ahayd tii ugu hooseysay dadka cusub ee la seexiyey isbitaalka tan iyo isbuucii 42aad ee dayrtii lasoo dhaafay. Dad yar ayaa u baahan daryeelka nafbadbaadinta. Ilaa haddeerna lama soo sheegin in dad cusub isbitaalka la dhigay isbuucii lasoo dhaafay. Dad yar ayaa u dhintay cudurka COVID-19 iyo xaaladaha la xidhiidha, sidaas ayayna muddo dheer ahayd. Ilaa haddeer lama diiwaan gelinin wax dhimasho ah isbuucii lasoo dhaafay. Weli dad badan ayaa isbaadha. Tiradana 5% ayay kor u kacday isbuucii lasoo dhaafay. Dadka isbaadhay 12kii isbuuce ugu dambeeyey waxaa jiray hoosu dhac muuqda. Isbuucii lasoo dhaafayna tirada waxay ahayd 1.1%, waxayna la mid ahayd isbuucii kasii horreeyey. Dadka la xaqiijiyey inay qabaan nooca Delta kor ayay uga kacday 50 xaaladood isbuucii 21aad, waxayna gaartay isku dar 240 xaaladood ilaa isbuucii 24aad. Haa, isku dar 240 xaaladood ilaa isbuucii 24aad waa tiro hooseysa, laakiin isbuucyadii ugu dambeeyey waxaan aragnay hoos u dhac tirada nooca Alfa, oo hadda ka hor loogu yeeri jiray nooca Ingiriiska, wuxuuna hoos uga soo dhacay wax ka badan 90% dadka cudurka qaaday ilaa 81%. Islamarkaana waxaa kor u kacay tirada la xaqiijiyey inuu ku dhacay nooca Delta, oo ay kor uga kacday 0.7% ilaa iyo 3%, yacni heer hooseeya, laakiin haddana si dhaqso ah ayuu kor ugu kacay. Welina waxaan sugaynaa inuu sii kordho, waxaana la sugayaa in dhowr jeer uu noocaasi dilaaco. Tallaalka ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee go'aaminaya inaan kontarool ku qabanno cudurka safmarka ah, bulshadana dib u furno, dibna u helno xorriyaddayna. Taageerada ay dadku u muujinayaan tallaalka waddanka Norway waxaa la dhihi karaa waxay ku jirtaa kuwa caalamka ugu sita, wayna adag tahay in la helo taageero ka badan tan aan haysanno, inkastoo waddamada kale aan ka haynin tiro dhab ah. Hawsha tallaalka ee ay degmooyinka hayaan waa mid aad loogu bogo, waxaana wax aad loogu farxaa in dadweynaha ay soo istaagaan.
Marka ay helaan deeq tallaal iyo in dad aad u tiro badan ay rabaan in ay tallaalka qaataan. Guud ahaan dadka 41% ayaa helay hal cirbad ama ka badan, waana marka aan tirada ku darno dadka da'dooda ay u dhaxayso 0 ilaa iyo 17 sano oo aan xisaabta ku darno. Dadka da'dooda 17 sano ka weyn tahay waa 52%. Wax ka badan 95% dadka jira 65 sano ama ka weyn ayaa ilaa haddeer la tallaalay. Tallaalka koroonaha waxaa laga helaa difaac wanaagsan. Dadka lagu tallaalay laba cirbadood, 429 qof ama 0.02% ayaa koroonaha laga helay. Cudurka safmarka ah weli ma dhammaanin. Tirada xaaladda way kordhaysaa, gaar ahaan Afrika. Tirada dadweynaha caalamka ee xilligan tallaalka helay aad ayay u yar tahay. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay tiro u dhaxaysa 2.5 ilaa iyo 3 malyan xaaladda cusub oo cudurka COVID-19 iyo qiyaasta ilaa 70,000 dhimasho oo korona la xidhiidha isbuucii. Cudurku wuxuu sii xoojiyey kala duwanaanshaha caafimaadka ee adduunka. Tusaalaha ugu muhiimsan taasna waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha xagga helista tallaalka. Laakiin rajada Norway waa mid ifaysa, isla mar ahaantana waxaan ognahay inaysan jirin cid aamin ah ilaa dadka oo dhan ay aamin helaan. Mahadsanidin.